Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo aan maanta gebi ahaanba kusoo qaadan doono: maxaa ka jira in balaayiin dollar oo qalab militari ah Maraykanka looga burburiyey dagaalkii uu la galay Iiraan? Haddaba xog cajiib ah oo arrimaha la xiriirta oo markii hore la qarinayay ayaan idiin faahfaahin doonaa.
Warbixinta waa cinwaan looga dhigay qalabkii militari ee Maraykanka oo qiimihiisa balaayiin dollar yahay ayaa waxaa burburiyey Iiraan intii lagu guda jiray dagaalka. Isagoo ka hadlayey golaha wasiirada 26-kii March, xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa ku faanay in militariga Maraykanku ay guulo waaweyn ka soo hoyeen dagaalka waddanka Iiraan. Hase ahaatee, waxaa barbar fadhiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna sheegtay inay si dhaqso ah ku burburiyeen dhammaan agabkii military ee waddanka Iiraan. Maalintii xigtay, Iiraan ayaa waxa ay soo riday gantaallo iyo diyaarada drones ah, waxayna burburisay saldhig military oo Maraykanku lahaa dalka Sacuudi Arabia. Waxa ayna waxyeelo gaarsiisay askartii Maraykanka, dil iyo dhaawac inta isugu jirta, waxayna burburisay raadaar diyaarad uu saarnaa oo qiimaheeda lagu qiyaasay 700 milyan oo dollar.
Waa gartay. Marka sidee xogtan lagu ogaaday amase xaggee laga helay?
Weerarkan ay Iiraan qaada ma ahayn mid si nasiiba ku dhacay. Gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ayaa waxyeelo weyn u geysanayay saldhigyada militariga waddanka Maraykanka. Xataa waxaa dhacay baa laleeyahay waxay ku tilmaameen isxabadeen saaxiibtinimo oo lagu burburiyey qalab military oo qiimihiisa lagu qiyaasay 2.3 bilyan oo dollar ilaa iyo 2.8 bilyan oo dollar, sida ay xusayso xarunta dhexe ee istiraatiijiyada iyo daraasaadka caalamiga ah. Xaruntaasi ayaa ku qiimeyneysa in faahfaahintii ugu horreysay ee kasoo baxday khasaaraha agabka militariga ee Maraykanka gaaray. Sida lagu sheegay cilmi baaristan, dowladda Maraykanku waxa ay dagaal ku khasaarisay bilowday February 28-keeda agab fara badan oo military oo Maraykanku lahaa oo qiimo xoog lagu fadhiyey.
Waa gartay. Marka qiimayntan khasaaraha dhacay ma ku jiraan saldhigyada Maraykanka ee la burburiyey intii dagaalku socday?
Qiimeynta khasaaraha qalabka laguma darin khasaaraha gaaray saldhigyada militariga ee gobolka Bariga Dhexe iyo agabkii militariga ee ciidanka badda ay lahaayeen. Mark Cancian oo la taliyo sare u ah wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha amniga ayaa xisaabaadkan sameeyey iyo qiyaastan, wuxuuna sheegayaa waxyeelada ku dhacday saldhigyada uu Maraykanku ku isticmaalaya gacanka. Dagaalkaasi aad ayuu culays u ahaa. Xarun kale oo iyadana caawisa sawirada satellite-yada oo shirkad gaar loo leeyahay Planet Labs la yiraahdo ayaa iyadana waxay hor istaagtay dhammaan sawiradii laga qaaday saldhigyada militariga ee Maraykanka si shacabka Maraykanka aynu u ogaan ama warbaahinta aynu isticmaalin. Waxaana codsatay dowladda Maraykanka wixii laga bilaabo 28-kii February shirkadaasi ma soo gudbin sawiradii ay dayax gacmeed ku qaadaysay. Hase ahaatee, sawirada dayax gacmeedka lagu qaadayay ee Iiraan la xiriiray waa la heli karay oo shirkaddu way soo saaraysay. Waxaan arkaynay wuxuu ahaa, buu yiri, sawirada aan aragnay oo kor laga sawiray waxay ahaayeen dhismayaal la burburiyey, sida Cancian oo hadalka u dhigayo, oo la xiriira saldhigyadii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalay oo Maraykanku isticmaalayo. Aad ayay u dhib badan tahay, buu yiri, in la ogaado dhismayaashaasi iyo wixii ku dhex jiray.
Waa gartay. Marka maxaa laga ogyahay khasaaraha ugu badan?
Qaar ka mid a khasaaraha, dowladda Maraykanku waxay sheegatay in isxabadeen saaxiibtinimo oo waddanka Kuwait kusoo riday diyaaradaha qaar, saddex diyaaradood oo nooca F-15-ka la yiraahdo, in lagu riday horaantii March waddanka Kuwait oo dowladda Kuwait ciidankeeda ay ku khaldameen, waa siduu hadalku dhigay. Hase ahaatee, diyaaradaha Maraykanka iyo raadarada la burburiyey ee dagaalka lagu burburiyey waxay ahaayeen kuwa Iiraan ay bartilmaameedsatay. Laba xaaladood gaar ahaan ayaa aad iyo aad mataqaanaa sawirka uga muuqda. March 1-deedii Maraykanku markay ugu yaraato waxa uu lumiyey Raadaarkii ugu xooga badnaa ee uu ku lahaa Bariga Dhexe oo ay isticmaali jireen nidaamka difaaca cirka ee THAAD la yiraahdo, ee ah gantaal hawada lagu difaaco, waxaana lagu burburiyey gantaalada hypersoniga. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday xaruntii macluumaadka difaaca. Qaar ka mid a warbixinada waxay tilmaamayaan laba raadaar in la burburiyey. Kharashka labadaas raadaar waxaa lagu qiyaasayaa inuu u dhexeeyo 485 milyan ilaa iyo 970 milyan. Goobaha ee gantaaladaasi lagu burburiyey lama carabaabin ama lama sheegin. Ciidanka Maraykanka ee ku sugan wadamada gacanka ayaa kulligood waxay isticmaalayeen nidaamkan THAAD. Waxaadna moodaa inay waxyeelo weyn soo gaartay. March 27-keedii weerar lagu qaaday xerada militariga ee Amiir Suldaan ee ku taala bariga dalka Sacuudi Arabia, in ka yar 24 saacadood marka uu bootada iyo guusha sheeganayay wasiirka gaashaandhigga Hegseth, waxaa la burburiyey diyaarad nooca AWACS-ka loo yaqaano 700 milyan oo dollar joogta, oo ah diyaaradda digniinta ka bixisa ee weerarada xagga cirka. Ciidamada cirka xaruntooda ayaa la weeraray. Waxaadna moodaa in gantaaladaasi boqolaal kilomitr laga soo riday. Weerarkan uu ahaa mid aad isugu dubridan oo waxyeelo weyn u geystay agabkii wadanka Maraykanka iyo gaar ahaan awooddii ciidanka cirka.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri arrintan?
Cumar Ashuur oo ah macalin dhiga daraasaadka militariga iyo amniga ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay daboolka qaaday kharashka ku baxay khasaaraha, inkasta oo aanan si buuxda loo sheegin sababo siyaasadeed awoodeed. Aniga u malayn maayo, yiri madaxweyne Trump maamulkiisa in uu rabo in uu ka hadlo agabka ka khasaaray iyo askarta laga dilay, sababtoo ah qiimo weyn ayay ku fadhiisanaysaa doorashada soo socota ee xilliga dhexe bisha November la qabanayo. Maraykanka ayuu wuxuu yiri khabiirkani waxa uu lahaa taariikh uu guulo kasoo hoyiyo howlgallada uu galo ee caalamka oo dhan. Hase ahaatee howlgalkan uu Iiraan la galay si istraatiiji ah ayuu u fashilmay.
Waa gartay. Marka haddii lala barbardhigo dagaalkii Vietnam iyo Afghanistan, maxaa lagu qiimeyn karaa khasaaraha dagaalkan Iiraan kasoo gaaray Maraykanka?
Dagaalka Vietnam Maraykanku guulo ayuu howlgalladiisa kasoo hoyin jiray, Afghanistan sidoo kale. Hase ahaatee labadaas dagaalba istraatiiji ahaan ayuu guul daraystay. Laakiin howlgalka guulaha laga soo hoyiyo ma aha macnaheeda inay istraatiiji ahaan guul keenayso. Marka la fiiriyo guusha istraatiijiyadeed waa mid siyaasadeed. Cashuur ayaa waxa uu leeyahay hadafyadii dowladda Maraykanku ay sheegatay oo ah xukuumadda Iiraan inay bedelayso, inay hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan burburinayso, labadaba inay ku guuldareysatay. Wuxuuna ku nuxnuxsaday xaaladda hadda la joogo dowladda Maraykanka ciidankeeda ciidan badan oo ah ciidankii u dhigma 2003-dii Ciraaq markii ay weeraraysay ay geysay gobolka Bariga Dhexe, markii 10 qaybood loo qaybay qayb ahaan ayaa hadda jooga Bariga Dhexe. Mana aha tiradaasi tiro ku filan. Maraakiibta dagaalka ee Ciraaq ka horjeeday ee diyaaradaha qaadana xilligaas ayay badnaayeen, hadda ma badna. Waxaadna moodaa Maraykanku in uu dagaalkan galay isagoo awood badan isbidayay, laakiin khasaaraha uu noqday mid aanan loo dulqaadan karin.
Waa gartay. Marka Iiraan weerarkan lagu soo qaaday, sidee bay uga aargoosatay Maraykanka?
Kashian ayaa waxa uu sheegayaa waxa uu la yaabay go'aanka Iiraan ku gaartay inay weerarto wadamada gacanka ku yaala oo dhan. Ma aha oo keliya inay weerartay saldhigyadii militariga ee Maraykanka, ee waxay weerartay dalalkii martigelinayay. Waxay la tahay, buu yiri, arrintaasi inay istiraatiiji ahaan ayna ahayd wax aan la filayn, Iiraanna ay ku qaldantay. Iiraan waxay la ahayd inay kala qaybin karto wadamada gacanka iyo dowladda Maraykanka. Hase ahaatee wadamadii gacanka waxay noqotay inay dowladda Maraykanka taageeraan sida uu ku doodayo.
Laakiin dhanka Maraykanka marka la fiiriyo, ayuu yiri, waxa uu ku guuldaraystay marinka Hormuus inuu furo. Arrintaasna waxa weeye mid niyad jab weyn keenaysa oo ah ciidankiisa badda ama ciidanka badda ee Maraykanka diyaar uma aha inay dagaalkaas galaan. Waxayna xoojinaysay xaqibaadda, waxayna xoojinaysaa xanibaadda ay Iiraan kusoo rogtay marinkaasi iyo maraakiibtii halkaasi maraysay. Horaantii dagaalka April 13-keeda dowladda Maraykanka waxay bilowday godoomin xagga badda ah inay dekedaha iyo maraakiibta Iiraan kusoo rogto. Waxaadna moodaa arrintaasi weli inay tahay arrin socota.
Waa gartay. Marka maxay tahay yaabka uu khabiirku ku tilmaamay arrintan?
Waxyaabaha yaab kale waxa weeye, waxaan ka fikeraynay, buu yiri, dowladda Maraykanka ka fikeraysay militarigeeda muddo 45 sannadood ah sidii ay xoog military ku qabsan lahayd marinka Hormuus. Kanshian ayaa hadda waxa uu yahay colonel howlgab ka noqday ciidanka badda ee Maraykanka, wuxuuna qirayaa in militariga Maraykanka uu 30 sano ka shaqeynayey, doorar badanna ka qaatay dagaalkii Vietnam, dagaalkii gacan 1991-dii la yiraahdo dagaalkii dabaysha saxaraha ama duufaanta saxaraha iyo dagaalkii Ciraaq. Kashian ayaa wuxuu xusuusan yahay inuu dhowr goor ka qayb qaatay qorshayaal dhowrtas lagu sameynayey oo lagu qabsanayo jasiiradda Iiraan ay leedahay Qasham la yiraahdo, halkaasoo Iiraan la aaminsan yahay inay ku leedahay godad dhulka hoostiisa ah oo gantaal lagu xariisan yihiin. Ma aha, buu yiri, arrintan Maraykanku uu rabo in uu ku qabsado Iiraan jasiiradaheeda wax cusub oo hadda soo baxay, waxay ahayd waxaan 45 sano ka shaqeynayna.
Waa gartay. Marka maxaa laga sheegay ama ma la oran karaa markii Maraykanku uu bilaabay dagaalka inuusan haysanba ciidamo ku filan oo gobolka joogay?
Khabiirkan waxa uu sheegayaa marka Maraykanka uu dagaalka qaaday ciidan ku filan inay gobolka Bariga Dhexe u joogin hadda, laakiin wuxuu yidhi intii xabad joojinta lagu jiray ayaa ciidan badan la keenay oo ka badan intii hore. Waxaan ogsoonahay, buu yidhi, sabab kasta ha ahaatee awood uma laha mana doonayaan, ayuu yidhi, inay khatar galaan, dagaal furan inay waddanka Iiraan la galaan. Cashuur ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan waxyeelo waa gaartay xagga militariga, laakiin waxa uu sheegayaa Maraykanka iyo Israa'iil howlgalkii ay qaadeen ayaa lagu sheegayaa in ay Maraykanka siduu sheeganayo inay agab badan oo military waddanka Iiraan ay ka burburiyeen. Hase ahaatee awood uma laha, buu yiri, inay gantaalada Iiraan oo dhan burburiyaan iyo hubkeeda iyo diyaaradaha droniska. Waxaana ay ku andacoonayaan, buu yiri, Iiraan ciidankeeda badda in la burburiyey, laakiin arrintaasi runtii waa ka fog tahay. Weli badda hub caadi ah oo ay ku dagaalanto Iiraan ayay leedahay. Waxaana sheeganayaan in ciidanka badda la burburiyey, laakiin Iiraan lagama adkaanin. Arrintaasna waxa weeye arrin xaqiiqada ka fog. Iiraan weli awood xoog leh ayay leedahay. Maraykanka iyo Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay garwaaqsan yihiin Iiraan inay ka xoog badan tahay intay moodayeen.
Waa gartay Maxamed, maxaa hadda kusoo beegay macluumaad kale inay soo baxaan iyadoo la filayo in dagaalka dib loo bilaabo?
Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyey su-aashadaas oo ah Maraykanka muxuu xabad joojinta u dalbanayaa, muxuu u cagajiidayaa? Israa'iil ayaa waxaa la yidhi hubka ayaa ka dhammaaday. Warbaahinta Israa'iil sida ay qortay, agab fara badan oo military ayaa dhanka Maraykanka soo gaaray, qaar diyaarada lagu keenay ilaa iyo 104 duulimaad, ilaa iyo 10 maraakiib taxamuulka qaada ah. Agabkii militariga ay dalbato dhan in loo keenay. Maraykanka inuu ciidamo soo daabuleeyey iyo hub. Sababaha keenayana waxa weeye 40kii maalmood ee ugu horreeyey, weliba 3 toddobaad ugu horreeyey ayaa Maraykanka waxaa laaliyay wixii hub iyo agab u haystay ee meesha ka baxeen. Qaar badanna iyadoon dagaalka lala gelin ayaa lagu burburiyey maqaasinada ay ku jireen gacan ku yaalay. Maraykanku marka hadda wuxuu arkay Iiraan wixii la moodayey iyo wixii uu ku xisaabtamayay inay ka duwan tahay. Khabiiradana waxay tilmaamayaan Iiraan inay 47 sano isdiyaarinaysay, ciil cuntay, qorshaheedana uu ahaa dagaalka ay Maraykanka la gelayso inuu noqdo mid keena xalwaara. Hore ayay tiri Maraykanka dagaalka waa bilaabi karaa, laakiin hadda dagaalka ma joojin karo. Maraykanka hadda waxaad moodaa sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan inuu dagaalka baaqsanayo. Dagaalka haddii lagu noqdana waxaa la hubaa In Iiraan ay gacan sarreyn doonto 40kii maalmood lasoo dhaafay siday u gacan sarreysay oo mar marka dambeeya ee awoodeeda sii ballaaranaysay, heer ay gaarto in Israa'iil nidaamkeeda difaaca cirka iyo nidaamka difaaca cirka ee Maraykanka inay shaqayn waayaan. Waxaa intaa dheer oo hadda laga baqayaa, Iiraan ayaa hadda hanjabaad jeedinaysa, ay leedahay agab cusub iyo xirfado cusub ayaan isticmaalaynaa, oo ay ka mid tahay inay howlgeliso waxa loo yaqaano unugyada jiifjiifa oo cid taqaana aan la arkayn, aan la aqoon oo ay Iiraanka ahayn. Waxaana muuqata, sida khabiiradaha qaar hadal ku dhigayaan, Maraykanka iyo Israa'iilba inay cabsi weyn hadda ku fadhiyaan oo si dagaalkan loo joojiya lalayahay, Iiraanna ay diidan tahay in ay miiska wada hadallada ku fadhiisato. Wararka uu Maraykanku jeedinayo in ay ku salaanayso oo keliya in uu aqbalo 10kii qodob ay soo jeedisay Maraykankana arrintaas oo ku culus tahay.